Aniga magacayga waxaa la dhahaa Leyla Siraad Khaliif. Waxaan ka socdaa ururka Bakool Girls Network, guddoomisada ururka Bakool Girls Network baan ahay. Waxaan maanta u imaaday guddi doorashada ka dhacaysa degmada Ceelbarde. Ceelberde hadda ka hor, sidaan isla ognahay, Soomaaliya kama dhicin wax doorasho ah. Haddaan nasiib u yeelana inayn doorasho helno. Dowladdii iyo dadkii inoo soo qabanqaabiyeyna waan u mahad celinaynaa sida hufan ee ay inoogu keeneen doorashada. Doorashadana waxay u dhacaysaa si amni ah oo wanaagsan oo shacabkii iyo dadkiiba isu soo baxeen, si amni ana way u dhacday, wax dhiboo ka dhacayna ma laha. Marka waxaan soo dhawaynaynaa deegaanka doorashada maanta u suurta gashay ayaan si u soo dhawaynaynaa hufan.
Adiga ma soo codaysay?
Aniga hadda waan soo codeeyey, haddana waan qabanqaabinayaa, dadka qabanqaabinayana waa ku jiraa, waana codeeyey aniga ahaan. Marka insha Allah waan soo dhawaynaynaa doorashada ka dhacday degmada Ceelbarde.
Anigoo ah Maxamed Cabdikhuuriye oo ka mid a dadka degan oo muwaadiniinta reer Ceelberde, alxamdulilah, saaka waxaan usoo kalana doorashadii qaran ee maaragtay ka dhacaysay waddankeenna. Taariikhda maanta waxaa weyn taarikh 10 bisha shanaad 2026, waana markii u horreysay oo barnaamijkan oo kale laga hirgeliyey waddankeenna inta aan maaragtay aan dhalanay ama aan aqliyaysanay. Marka aad baan usoo dhaweynaya, alxamdulilah, waa horumar, waa barnaamij hore loo socdo. Marka saaka waxaan dooranay oo aan codka aan soo siiyey golihii wakiilada iyo midka maaragtay deegaanka oo heer state iyo heer deegaan ah degmada Ceelbarde. Marka alxamdulilah, barnaamijka okay way, si fiican baan u socdaa. Marka waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta, walaalaha maaragtay Soomaaliyeed ee gaar ahaan Koonfur Galbeed ee Bakool Ceelberde, ha codeeyaan maaragtay oo codkooda ha ku ceelbaxaan, maadaama oo fursad qaali ay tahay jaaniskan.
Ruqya.
Ruqya.
Aa.
Waayahay, imisana jira tahay?
Maaniga?
Haa.
60 baan jiraa.
Waayahay, weligaaga ma codaysa adiga oo ah maadaama aad maanta codaysay?
Weligay ma codayna maanta ka hor.
Bal dareenkaaga maanta ka waran, bulshadii oo cod isku soo wada baxday in cod u codeeyaan qofka ay doonayaan kuna ciil baxaan aad ka mid tahay.
Way fiican yihiin doorashada maanta soo baxay.
Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Digaale.
Haye.
Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay ee nidaamkan hadda ka socdo degmada Ceelbarde, ayadoo shan qaybood ay doorashadu ay ka dhacayso, shan goobood. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya nidaamkan hadda ay waxa u socdaan. Markii hore kaarkii iyo arrintan ba la qabanqaabinhayeen, sidaasaan usoo dhaweynaynay, waana arrin aanan weli aana soo marin oo nagu hor leh. Marka waa aad baan u xiisaynaynay inay noo bilaabatana, waxaan rajaynaynay buu ahaa.
Bal ka waran dareenkaaga ahaan?
Dareenkayga aad baan u faraxsanahay. Saaka aroortii baan soo kallahay ilaa cagahani hadda waan taagnaa. Waxaan hadda aan farta aan macnaha wakaas waad ujeedaan, waxaan hadda aan u soo codeeyey waa faraxtin darteed. Marka haddaan ku faraxsanayn goobta ma way imaadeenba.
Ma rajaynaysaa marka codkaaga inaad ku ceelbaxdo?
Aad iyo aad, aad iyo aad waan rajaynayaa. Wixii aan jeclaa baan u codeeyey.
Dowladdaada fursaddan kuu siisa maxaa leedahay?
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. In lasii ziyaadiyo oo arrinta ta ka dambaysana hadda sidan ay kasii, maadaama ay dadku hadda lasii qabsanayaan, bulshada aad waxaan u jecel yihiin in aad looga sii shaqeeyo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Waa mahadsantahay. Bal ka waran dareenkaaga?
Dareenku wuu fiican yahay.
Haye, ma rajaynaysaa marka
Weli aan la codka waan rajaynayaa.
Haye.
Waan fiicanna.
Haye.
Aadana wacanna.
Weligaaga ma codeyso saan inaad baxday adiga ahaan ma codeysay?
Waan codeeyo, waan wanaagsanna.